Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Saadiq Xirsi Warfaa, ayaa kulan la qaatay Wasiirka Shaqada iyo Horumarinta Bulshada ee dalka Suudaan, Liina Sheekh Cumar. Kulankan oo ay wasiirka ku wehelinayeen Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, madaxa ganacsiga ee safaaradda Yuusuf Axmed Xasan, xubno ka socday labada wasaaradood. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha horumarinta ee bulshada. Waxaana markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya, Saadiq Xirsi Warfaa, isagoo ka warbixiyey kulanka iyo muhiimadiisa.
Maanta waxaan runtaa waxaan la kulmay wasiirka shaqada iyo horumarka bulshada ee wadankan Suudaan, Lena. Waa gabar aad iyo aad maaragtay aan horey wax ugu kulanay wadanka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii labada wasaaradood isaga kaashan lahaayeen maaragtay arrimaha ku saabsan horumarinta bulshada iyo shaqo abuurka iyo khibradaha labada sidoo kale faa'iideysan lahaa. Marka aad baa runtii Suudaan waxaa weye hadda arday badan oo Soomaaliya ayaa halkan wax ka barata. Mataqaanaa marka in hay-adaheeda uu mataqaanaa oo kambaniyada inta ku yaalla ama wasaaradahooda in ardaydaas lagu siiyo wax la yihahdo internship programs oo lagu tababaro, kadibna anagana loo soo celiyo sida dalka u anfacaan. Adiga waxyaabahaas ayaan kala hadlay. Waxaan rajeyn doonaa inaan booqasho ay noogu imaan doonto magaalada Muqdisho ama halkaan ugu imaan doono bilateral oo labada wadana. Marka iyadana kulan aad u fiican oo si iska fahana. Waxaan kaloo ugu hambalyeeyey isbeddelka ka dhacay wadanka Suudaan, sababta wadanka Suudaan hadda wadan transition ku jira weeye oo dowlad transition.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.